Dugsigan dugsigayga ahaay xalay 6 saac dab ka kacay. Waqti 6 saac oo la jiifo habeennimo yaa dugsigan dab ka kacay. Guri u dhawaayay oo dugsi u dhow, wadaadkii u dhawaayay dugsiga oo dabka ka kacay yuu maqlay, asiga ila dhaan ku dhuftay. 6 saac habeennimo la joogo markaa saacadda. Halkaas marka ila dhaanta ka dhacday, xaafadii dhammaay dugsigu ku fadhiyay hal mar isa soo yacday. Dugsigii markuuna imaanay aan maagnay damiye, xaafadihii tubadii waa ka go'an tahay, biyo ma laha. Marka alxamdulilahi halkaasaa biyo la'aan hataa noqobatay, dadkii isku soo gurmada biyo ba waayo dugsigii ku dameeyo. Hali yaroo biyo aan halnay aan markaan ku taabanayn dugsiga hal mar batan bab basiin lagu taabtay oo kale. Biyihii markuu ku taabtay hal mar buu dugsigii dabka isla qabsaday. Marka alxamdulilaahi halkaas dugsigii marka adiga markii dambe hal guri aan hal tubo biyaan ka halnay, halkaas biyihii daldal aan ka bilaabnay, array ciidii iyo biyihii aan iskugu darnay. Marka alxamdulilaahi biyihii adi dugsigii wuxuu ahaayey laba qol iyo darsooyinka oo barandada ay ahaayeen. Marka afar qol buu ahaa dugsiga, laba qol iyo darsooyinkiisa oo barandooyinkay ahaayeen, qol iyo darsihiisa, qol iyo darsihiisa ay ahaayeen dugsiga.
Waxaa ka dhacday musiibo qof kasta oo muslim ah xanuujinaysa. Ma aha galabta in loo tacsiyeeyey ardaydii meesha wax ku baranaysay iyo macallimka dugsiga dhigay bas in loo tacsiyeeyey ma aha. Qof kastoo iimaan leh oo diinta Ilaahay ka qiiroonaha galabta arrintan looga tacsiyeyna. Walaalayaal, haddii diin Ilaahay oo la gubay ee shidaal inta lagu bilbilay dib la qabadsiiyey saqdhacoo habeennima, haddaana ka qiiroon wayna ee aan ka murugoon wayna ee aan ka fal celin wayna, qof kastoo arrintaas ay qiireyn wayso waa qof iimaankiisa uu dhaawac yahay. Walaalayaal, waxaan meesha ka dhacay waxaa waa gadaashayda dambe ka muuqda ood arkaysaan waa kitaabihii qur'aanka ayoo la gubay oo loola qasday, dab loola qasday, sida ay noo sheegeen dadkii xaafadda ahay. Waa looxdii ardaydan meesha taagan inta maqanba ay wax ku baranayeen, qur'aanka Ilahay ay ku dhiganayeen. Waa dugsiga hooska ahaayoo waqafka ku yaallo dad ay dhiseen oo muslimiin wax isku dardarsada ay dhiseen oo diinta Ilaahay lagu baranay. Waa meeshii yoomiye khayrka Ilaahay uu ka baxayey. Waa meeshii waagii baryaba la dhahay arday cashra ku xifdiyey la dhahay. Walaalayaal, marka ninkii yidhi anigaa gubaa intaas anaa soo afjara yidhi, anaa gubaa yidhi, qolada gaalada oo baraha bulshada la soo dhigi jiray, kitaab ayagoo gubaa baraha bulshada la soo dhigi jiray oo ku faani jiray, muxuu dhama marka? Wuxuu dhama male qofkaas. Waxaan leenahay markaan dadka muslimiinta eh meel kasta oy joogaan ha ka soo jawaabaano, jeebkooda gacanta ha geliyaana, akoonadooda gacanta ha geliyaano. Lambarkaa la sheegi doonaa, macallinka lambarkiisa ayaa la sheegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay si deg deg insha Allahu tacaala in dugsigan loo dhiso, muslimiinta ay qiiroodaan rabnaa.
Dugsigan dugsi weyn buu ahay oo nimo 100 gaaraysa ay dhiganayeen. Dugsi 10 sano ku dhow buu ahay, dhowr jeeraa la dhisay, dhismo dhow buu qabay, hadda mar dhow la dhisay. Laba hool weyn iyo darsooyinkooda meeshaan ku dhisnaay. Intaan aad u jeedin macallimiinta dugsiyaha ay soo daraska iyo waalidiintii iyo ilmihii yar oo dugsiga dhiganayo waay. Masiibadan xalay meesha ka dhacday. Dugsigan koronto kuma jirin. Boos waxaa waaye oo gees u go'an oo waqaf oo dugsi looga talagalay. Cunto laguma karsan jirin, dab laguma shidi jirin. 6 saac habeennimo ayaa dabkan ka kacay. Korontona ma gubin, dabna looguma tegin. Waa dugsi kas loo gubi. Qofkii gubina kolba insha Allahu Ilaahay baa og. Xaqiiqada haddii annaga naga qarsoonaatay oo ninka gubi annaga aan ogeyn, Ilaahay waa og yahay. Waa kolba soo saari doonaa insha Allahu. Waad ogtihiin insha Allahu muslimiin meel kastoo joogtiin. Waxaan arki jirnay moobeeladan ka arki jirnay gaalo kitaab gubaysa. Weligayna ma arkin nin muslim oo kitaab gubaa. Kolba gaalo ma joogta meeshaan, munaafiqiina joogta mogi. Qofkii kitaab gubi waa munaafiq, gaalna ma dhaamo. Kitaabadii waa kuwaas, 100 kitaabii ka badan. Dhuxushaan annagaan ku taaganahay hadda waa looxdii waaye. Walaaliya 1000 loox, adiga canugiiba saddex loox, afar loox uga haysta. Kitaabaha waa kuwaas, looxdii waa kuwaan. Soo duduub. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa meel kasta ood joogtiin, qof muslim ah laandheer waaye, laangaab ma aha. Meel kastoo muslim joogo waxaan rabnaa diintan in laga nax, nuurkan Ilaahay in la damiir lagu talagalay inaad nuursin ifisiina rabnaa. Waxaan rabnaa insha Allah macallinka nambarkiisaan sheegaa. Nambarkiis waa 05610373. Macallinkaas kale nambarkaas iyo Dahab iyo Hormuud waa is saaran yihiin.
Aan ku celiyi, furu waa 5610373. Macalin Ibraahim Cali Isaaq baa la yidhahdaa. Intaas waay. Waxaan rabaa inaan ku daro nambarka odayga dugsiga, guddoomiyaha dugsiga. Furaha waa 5566930. Waxaa iskale waalidiinta, waalid ka mid oo odayga weliba dugsiga odaygiisa waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf Cumar baa la yidhahda. Marka saas insha Allah qof kastoo muslima dugsigan inaan wax isku dardarno dhisnaa loo baahan yahay.
Xaqiiqatan meesha aan taagannahay waxay ahayd dugsigii, yacni waa meeshii ardada ay fadhiisan jireen. Ilaa meesha naga dambaysa ood arkaysaan oo dhan waa meeshii ay laba hool oo waaweyn ayaa ka dhisneed meeshaan. Labadana xaqiiqatan saana maarata waxaa weye hadda laga taagan yahay, saana laga taagan yahay. Ikhwaani fillaah, waxaa mar dee cidda gubti Ilaahay ayadaas og inuu qof waalnaay ahay, in yacnii qof yacnii kas u yeeli uu yahay, uu maagi inuu yahay, asi Ilaahay asla og. Xogtaas Ilaahay aan loo sheegaynin, Ilaahay ka qarsoonayn, annaga nooma taallo. Waxaan leeyahay dadkii gaar ahaan meeshaan diinka Ilaahay ka faafinayo, macallin Ibraahim ugu horreeya, Ilaahay dartiisana u sabar, dacwadii iyo diinka Ilaahayna u dhabar adayg. Haddii geedahan geed jinniga iska maarata waxaa waaye qur-aanka Ilaahay u sii waabo, sii wado. Walaalaha muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa dugsiga inay soo taageeraan. Ikhwaani fillaah, qofkii ahlu iimaanna oo galabta yacni meesha aan taagannahay oo masiibadan ay ka dhacday xali ay soo gaarto, waxaa la rabaa walaalayaal iimaankiisa inuu ka qiiroodo. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka muxsiniinta ah oo ahlu khayrka ah: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka asiga ka cabsado oo muxsiniinta ah oo asiga dartiis yacni u caawiyo dadka mudan iyo diinka Ilaahay dhammaan.
Xalay 6 saac wakhti aan ku qiyaasayno ayaa dab kacay. Dabkaasna kolba in bini aadan gubay baan u qaadanay. Ilaahay baa yaqaana, kolba Ilaahay baa naga yaqaana, laakiin dugsigii meel cidlaa haya ayaan ka taagannahay. Ilmahan yaryarka ah hadda idiin muuqda iyo ilmo ka badan oo maqan, maalin jimcaha joognaayo ilmuhu ay fasax ahayd, gabdhihii iyo ilmihii intoodii badnaa ma hayno oo kolba hadda waqti oo aan soo duubayna ma aha. Dar Ilaahay baan u hadlaynaa, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan oo shay ah, shay baa laga cabiray, wixii aad bixisataan oo khayr ah oo xalaal ah, Ilaahay baa idiin bedelaya. Qowlka Ilaahayna wax ka run badan ma jiraan, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay dugsigaa nagala qayb qaataan oo ay maaragtay noo maaragtay ay dugsigaas aad arkaysaan oo looxdiisii ay dhulka ku baaba'day. Ilaa 150 loox waa taalay dugsigan, intaasoo dafcadood baa awalna ka baxday. Kutubihii qur-aanka lagu dhigi jiray waa kuwaas buurkoodii maaragtay meeshaasay ku baaba'een. Wax ka nool oo Ilaahay abuurtay lama arko. Berri haddii bannaanka loogu dhigi lahaa hataa hal loox oo cunug loo dhiiba ma yaallo. Marka waxa aan la hadlaynaa waxaa waaye dadka islaamka ah oo muxsiniinta in ay dugsigaas nagala qayb qaataan. Sidaasaan jecelnahay. Khayr Allah idin waafajiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.